Xalay saqdi dhexe diyaarado dagaal ayaa waxay duqeyn dhinaca cirka ay ka geysteen saldhig ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaano u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Oroton, sida qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntaas lala beegsaday saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, islamarkaana khasaaro lagu gaarsiiya. Hase aatee ma jirto wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyaan saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan jooga. Duqeynta xalay diyaaradaha dagaal ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan weli lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen in ay ka warbixin doonaan marka ay soo ogaadaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa duqeymaha dhinaca cirka ah waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose, waxaana duqeyntii ka dhacday Shabeellaha Hoose Maraykanka uu sheegay inuu ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jirto cid si rasmi u sheegtay in duqeyntan ay ka geysatay gobolka Hiiraan. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan, maadaama ay ka cabsi qabaan in dhibaato ay kasoo gaarto duqeymaha ka dhaca gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.